Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa inta la ogyahay markii ugu horraysay tan iyo xilqabashadiisii 8-dii Februari 2017, lagana joogo ku dhowaad 4 sano, waxa uu xalay ka qayb galay barnaamij ay su'aalo toos ah ku weydiinayeen dad shacab ah, balse u muuqday kuwo lasoo diyaariyey lagana taxadaray weydiimaha qaar, sida falanqeeyayaal aaminsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya intii uu socday barnaamijka oo saacad qaatay waxaa jiray su'aalo la weydiiyey oo uu toos uga gaabsaday ka jawaabistooda, kuwo la diiday in la hordhigo iyo qaar badan oo uu si kooban uga warceliyey. Su'aal ku saabsanayd qaabka iyo maamulka doorashada xildhibaanada matalaya Sool iyo Sanaag oo gabar ka mid ahayd dadkii goobta ku sugnaa ay madaxweynaha weydiisay ayaa uu yidhi: "Kaagama jawaabi karo."
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Mar la weydiiyey madaxweynaha inuu musharax madaxweyne yahay mar kale iyo faragelinta Kenya ayaa uu labadaba su'aalood uga jawaabay wakhtiga hala gaaro. Su'aal ku saabsanayd Qalbi Dhagax iyo ONLF ayaa la weydiiyey sidoo kale madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee daadiyihii barnaamijka ayaa ku xakameeyey in uusan mawduuca doorashada ka bixin qofkii weydiinayey, mana uusan ka jawaabin madaxweyne Farmaajo. Mar Somaliland laga weydiiyey su'aal kale ayaa uu yidhi:
Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Etoobiya Abi Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Etoobiya iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican.
Dadkii koobnaa ee ka qayb galay barnaamijkan su'aalo weydiinta ee Villa Soomaaliya lagu qabtay xalay ayaa qaarkood waxay ahaayeen dhallinyaro laga keenay Somaliland ama ka yimid, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay guul kale. Weriyaasha ayuu tilmaamay in qaar Shabaab yihiin mar wax laga weydiiyey caburinta saxaafadda.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku raahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Danjire Maxamed Caalin oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda ayaa yidhi: "Dad waxaa jira loo baahnaa inay ka qayb galaan su'aalo weydiintii xalay balse aysan dhicin. Waxaa ka mid ah," ayuu yidhi, "madaxda ururada bulshada, madaxda hay-adaha warbaahinta Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, madaxda hay-adaha waxbarashada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada." Sidoo kale Caalim ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo ayaan oggolayn in wax laga weydiiyo arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Qalbidhagax, musuqmaasuqa baahsan ee hay-adaha dowladda, saamaynta dowladaha Qatar iyo Itoobiya, sababta uu u oofin waayey ballamihii uu galay, dagaalka Al-Shabaab, fashilka siyaasadda maqaamka gobolka Banaadir, wada shaqayntii isaga iyo ra'iisul wasaaraha oo beenowday, fashilka doorashadii qof iyo cod, dib u habaynta hay-adaha dowladda, fashilka natiijadii imtixaanka ardayda Soomaaliyeed, dhaqaale xumida dalka iyo arrimo kale." Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in dadkii xalay ka qayb galay su'aalo weydiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qaar badan oo ka mid ah ahaayeen shaqaalaha dowladda lana soo diyaariyey.